Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan ku qaaday inuu lugaha qabsan doono oo uu baryi doono madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe.
Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo le waaye, go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galana.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad calaacal ah ayaan kula wadaagi doonaa, isaga oo la filayo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu lugaha u qabsado Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Wararkana kalena waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo soo saartay go'aan adag oo dalka ay uga ceerisay sarkaal Itoobiyana, kaasi oo xadgudub sameeyey. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka safarkiisana waan eegeynaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beri hortegaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo khudbad taariikhi ah jeedin doona. Muxuu ka hadli doonaa madaxweynaha? Waan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 30-ka Oktoobar. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna. Haddii aad horay saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka oo share garay. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inuu lugaha qabsan doono oo uu soo baryi doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasi oo uu sheegay inay hadda ka maqan yihiin shirka golaha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan casho sharaf ah waxa uu la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaara oo uu ku hortegayo fadhiga baarlamaanka. Munaasabadii xalay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay kulankaasi inay xukuumaddiisu ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo in aan marnaba lagu laaban hanaankii hore ee doorashada dadban ama teendhada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay doorka muhiimka ah ee ay xildhibaanada baarlamaanka qaateen muddadii lasoo dhaafay, iyagoo dhexda u xirtay qabyatirka dastuurka, difaaca iyo adkaynta midnimada dalka. Wuxuuna adkeeyey rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dowladnimada. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay xildhibaanada in maalinta Khamiista oo beri ah uu hor imaan doono labada aqal ee baarlamaanka oo wadajir ah, si uu ugu jeediyo khudbad ka hadlaysa qorshaha ay dowladdiisu ka leedahay geedi socodka dalka iyo qabsoomidda doorasho shacab. Madaxweyneha ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan raadinaynin muddo kordhin, isagoo ballanqaaday in doorashada ay wakhtigeeda ku dhici doonto. Warar aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynuhu marka uu hortago baarlamaanka uu ka codsan doono in la kordhiyo wakhtiga kala fadhiga baarlamaanka oo bishan dhalanaysa bilowgeeda xirmi lahaa, hase ahaatee uu codsan doono muddo u dhexaysa 30 ilaa 40 cisho in lagu daro si uu u horkeeno baarlamaanka sharciga doorashada uu isagu doonayo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada ka qayb galay madasha wadatashiga qaranka, taasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo horumarka dalkeenna, gaar ahaan dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada weli gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab, adkaynta amniga, dib u dhiska ciidanka iyo xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee doorashada hoggaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulankii xalay ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu la hadlo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland, haddii ay oggolaadaanna uu u safrayo deegaanadooda si uu ula hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in xitaa uu lugaha qabsan doono ama uu madaxweynayaashaasi baryi doono haddii ay ka oggolaadaan. Waxa uu tilmaamay in la'aantooda aysan waxba socon doonin, islamarkaana ay muhiim u yihiin shirka golaha wadatashiga qaranka oo aayaha iyo mustaqbalka dalkeenna looga hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba lagama filaynin Fariinta uu diray iyo sidoo kale khudbaddii calaacalka ahayd ee uu jeediyey ee uu ku sheegayo inuu baryi doono Siciid Deni Axmed Madoobe, isaga oo horay isaga indha tiray codsiyadii ay soo jeediyeen iyo sidoo kale talooyinka ay soo jeediyeen ee ku aadan in markaasi aan dalka burbur loo horseedin, isla markaana wax aan macquul ahayn loo qaadin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin hadda madaxweynuhu isaga ayaa baryaya oo raba inuu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni raaligeliyo. Haddaba khudbadda madaxweynaha ila daawo.
Waxaa kaloon rabaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay, inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan hore uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Dowlad laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha sharci xoog badan iyo institutions, hay'ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo maxaanku raha la wada leeyahay, la ixtiraamo oo laga baqo, haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonona, sidoo kale meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah. Yaa ka maqan caawa? Jufooyin waa ka maqan yihiin, laakiin qaybihii Soomaaliya loo kala qaybiyey baarlamaanka kama maqna, waa la wada joogaa. Soomaaliya waa ku dhan tahay. Meesha keliya la dhihi karo waa baarlamaanka. Xukuumadda laguma dhama, ciidamadoo dadka ugu tiro badan xataa laguma dhama, laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaa waa lagu dhan yahay. Dadkana baarlamaanka mathalo oy soo doorteen, magacooda ku jooga, waana baarlamaanka meesha dowladda laga dhiso. Walaalayaal, dalka inuu dowlad yeeshaan rabnaa, dalku inuu hor u socdaan rabnaa. Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah, wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogeysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaaday. Meesheedii ma joogi karto. Hadda waa korow haynaa. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo, waa koraynaa, waa soconnaa, laakiin runta markaan sheegno, korriimadeennu way yar tahay. Hagaas yaa nugu jira, korriimadeennu waa yar tahay. Cunug nafaqada ku yar tahay oo maxaan ku idhahday liicliicayaana. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragnay. Maalintii Carta la isugu tegaya ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay.
Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqeyna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaadan karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha Golaha Wadatashiga Qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay, sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaan aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan maku aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka, aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa, ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari, hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yariyay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitution aan dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa waana aaminsanahay si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqona, hebelow baa dictator noqona, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqona, hadduu soo noqdo saanuu noqona, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno maxaan ku idhahdayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanadoo dhan wareer naga dhaaf odaga iska sii jooga idhihi mayso, warne raalli ah naga hor leexa la dhaha ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi maa war odagu waa wanaagsanaaye labadan birina wax fiican uu sameynaye e hala bal ha iska sii jooga hala dhaafo. May ma lama dhahayo odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican uu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waqtigu waa nagu yaryahay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad calaacal ah ka jeediyey ama u jeediyey xildhibaanada labada aqal xalay, isaga oo sheegaya ama ka codsanaya madaxda Jubbaland iyo Puntland inay u tanaasulaan, islamarkaana uu fadhigooda ugu tegi doono uuna lugaha qabsan doono. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Adigu sidee u aragtaa khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey iyo sidoo kale hadalka ka soo yeeray ee ah inuu fadhigooda ugu tegi doono Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii ay ka ogolaadaan uuna baryi doono? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay go'aan culus oo ay dalka uga ceerisay sarkaal Etoobiyaan ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ay ku ciqaabayso Etoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxayna dalka ka ceerisay diblomaasi kale oo Etoobiyaan ah. Wasaaradda waxay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliyo sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Etoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah ee dunida u yaalla. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed 1961-kii, gaar ahaan qodobada 41 iyo 42, kuwaasi oo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday in Cali Maxamed Aadan uu yahay shaksi aan la rabin, persona non grata, iyadoo lagu wargeliyey in dalka uu deg deg uga baxo. Waxaa Cali laga doonayaa inuu uga baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahooda marka uu helo ogeysiiskan, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Tallaabadan waxay marag u tahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga iyo difaacidda madax bannaanideeda qaranka, sida ku cad qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haysa ficilada guracan ee Etoobiya ay ku kacayso, waxayna labada dal diblomaasiyadoodu gaartay heer loo kala yeerto safaaradaha, iyadoo hadda meel xun ay ka marayso Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxayna arrimahan oo dhan ka dhashay ka dhala waxaana arrimahan oo dhan ay ka dhasheen kadib markii Etoobiya ay heshiis sharci dara ah la gashay Somaliland. Sidee u aragtaa go'aanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa soo gaaray Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Dileyta ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo kulamo la qaadan doona madaxda sare ee dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga Jabuuti, wuxuuna sheegay in maalmaha ay joogaan ay qaadan doonaan kulamo ku saabsan xoojinta iskaashiga baarlamaanada labada dal. Booqashadan ayaa timid kadib markii wafdiga Jabuuti lagu casuumay si rasmi ah. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan wararkan waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Nabadgelyo.